Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 385aad: goormaa la xidhaa albaabada naarta, kuwa jannadana la furaa? Ramadaanku markuu soo qaabilmo, uu soo galo. Su-aasha 360, 386, waxaa soo sheegtaa aayaddii waajibisay bisha Ramadaan in la soomo. Aayadda sheegaysa waatan: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Sadaqa allahu alcadiim. Su-aasha 387: fadliga leylatulqadriga waa meeqa? Wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood habeenkaas maarata leylatulqadrigaas. Su-aasha 388aad: habeenkaasu waa goormo? Waa 10ka u dambeysa ee bisha Ramadaan oo weliba witriga ah. Waa 21, waa 23, waa 25. Inta badanna waxaa la yidhaha waa 27ka la yidhaahaa. Su-aasha 389aad: dhamaystir maxaa yahay jumladan soo socota: Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban. Dhamaystirkeedu waxa weeyaan gufira lahu maa taqadama min dembihi, yacni dembigiisii hore waa la dhaafay. Su-aasha 390aad: soonku meeqa rugni buu leeyahay, waase kuwee? Wuxuu leeyahay laba rugni. Waa inaad niyooto oo waxyaalaha talabaadna waxa waxyaalaha ku afurinaya inaad ka dheeraato. Su-aasha 391aad: khaydka caddi muxuu yahay iyo khaydka madow maxay kala yihiin? Waxa weeyaan habeenka madowgiisii iyo maalinta caddaanteedii weeye. Su-aasha 392aad: dhamaystir hadalka soo socda: qofkii afura bisha Ramadaan cudur la-aan, soon sanadii ka gudi maayo haddii uu soomo. Su-aasha 393aad: dhamaystir hadalkan kadib: Soomo waxaa weeye dhamaystirkeeda liru'yatii weeye. Waftiruu, ku sooma aragga, kuna afuro aragga. Su-aasha 394aad: haddii hal qof uu arko bisha Ramadaan oo caadil ah, ma lagu soomayaa? Haah, waa lagu soomayaa. Su-aasha 395aad. Su-aasha 395aad: haddii qof keliya oo caadila uu arko bisha Shawaal, ma la qabsanayaa? Culimada intooda badan waxay qabaan inaan la qabsanaynin oo loo baahan yahay laba qof oo caadiliina. Su-aasha 396aad: soonku yuu ku waajibayaa? Soonku wuxuu ku waajibayaa qof kastoo muslina oo baaliqa oo qaangaadhay oo caaqila oo jooga oon musaafir ahayn. Su-aasha 397aad: ma soomaysaa gabadha caadada qabta ama dhiig dhalmowga qabta? Maya, ma soomeyso. Su-aasha 398aad. Su-aasha 398aad: dadka gagaboobay ee waaweyn iyo dumarka uurka leh iyo kuwa nuujinhaya Ma loo ruqseeyey inay afuraan? Haa, waa loo ruqseeyey, waxaana ku waajiba fidya inay bixiyaan. Su-aasha 399aad, gabadha qabto caadada iyo kuwa dhiigdhalmowga qaba ma ku waajibtay iyaga fidya? Ma ku waajibtay? Kuwaa fidma kuma waajibin, laakiin qalla unbaa ku waajibay. Su-aasha 400, ma bannaan tahay in la soomo maalinta ciidda? Ma banaana, waana xaaraan. Su-aasha 401, ayaamu tashriiqu waa kuwe weeye? Waa 3 maalmood ciidda ka dambeeya weeye. Su-aasha 402aad, maalmaha ayaamu tashriiqa ma la soomayaa? Maya, lama soomayo. Su-aasha 403aad, 4 maalmood baa nabigu inaga nahiyey calayhi salaatu wasalaam inaan soono, waa afartee? Su-aasha 404aad, qofka muslimkaa ma u bannaan tahay sanadka oo dhan inuu soomo? Maya, uma banaana. Su-aasha 405aad, soonkee u fadli badan ama qaabkee u fadli badan in loo soomo? Waxaa u fadli badan soonkii Sayidinaa Daawuud calayhi salaam, maalina wuu soomi jiray, maalina wuu afuri jiray.